Hooyoy macaan, adaan kuu taaganahay, qoray garabka kuu saartay, risaastay gumaca dhacayo, cadowga amaan ku rido. Hooyoy macaan, garabkaadaan ahayo. Hooyoy macaan, keefkaada ama ay ku seexato, si nabadaa ku soo kacdo, aan doorto wiilkaa dhashaan ahay. Hooyo Soomaaliyeed maka kaftameen.
Waayahay, waa mid ka mid ah geesiyaasha qaranka. Sidaad adiguba aragto, horto wiilasha Soomaaliyeed hadduu Ilaahay ku samadidin oo dalkooda hadduu Ilaahay ku samadidin u dhaartay, Allaha daayo ayaan leeyahay, Allaha daayo. Wiilkan aad aragto wuxuu hadduu Ilaahay kuu samadiidin hooyadii ayuu ammaanayaa, wuxuuna u sheegayaa in hooyadii darteed uu qoriga u qaatay. Waayahay, horta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah, horta mid hadduu Ilaahay kuu samadiidin waxyaabaha ay dadku ugu naxariis badan yihiin waa midaasoo ah inuu qoriga qaato oo uu furimaha tago oo uu dagaalamo. Dadka waa naxariis ou dheer yahay, sababtoo ah qofkaan adigu shidaal kuma shuban, naf isbeerana ma wadayo. Asiga wuxuu go'aansaday marka inuu adiga kuu dhinto, hadduu inuu adiga kuu dhinto. Dowladdeena marka waxaan leeyahay, dhowr marna aan yidhi, fadlan dowladay mushaarka ciidamada u kordhiya. Ciidamadayna sharafta leh oo dowla ku samid halgamayaasha ah, nimankan 24 saac ceyrsanaya, qalbigooda waxa kasoo duxaya aan aragno. Haddii Alla kacabsi ahaa lahayd, haddii dowla ku samid dadnimo ahaa lahayd, wax kasta aan aragno, waxay mudan yihiin horta in mushaarka loo kordhiyo. Kulle waa rajayaha dowladda haatan jirto oo Madaxweyne Xasan Maxamuud inay mushaarka ay u kordhi doonto ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale guud ahaan ciidamadayna, maadaama shaqo ay wada hayaan. Waxaan leeyahay marka oo waxaa loogu farxaa wiilka ereyada uu ku dhawaaqayo ayaa ereyo cajiib ah. Sidoo kale wiilkan aniga aqoon kale ayaanu leeyahay oo waan aqaanaa, kulle kuma ogin inuu wax soo duubo, laakiin muuqaalkan ayaa dhowr mar iga soo horbaxay. Waxaan leeyahay marka guulayso meel kastoo aad joogtaa, cadowgana waxaan leeyahay Allaha kaa guuleeyo. Waa ku mahadsantii daawashadiina. Soo dhawaada halka iga daawanaysa Horyaal TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.